Kama yuxibu rabbuna wayardaa, wausalli wausalimu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhwati alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Haddii Alla idmo, waxaan in yar ka warrami doonaa jirooyinka ijtimaaciga ah ee bulshadeenna haysta, farsamooyin kooban oo qeyb ka mida wax looga qaban karo haddii Alla idmo. Waxaa ugu horeynaya maradka ijtimaaciga ah oo casabiyadda qabyaaladeed ah ee ummaddeenna muddada dheer hayay. Wax farsamo ah oo wax lagaga qaban karo ma la heli karaa? Marka ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa hordhac ku saabsan qabyaaladan, waxa ay weerarka ku tahay ama ay duminayso ama ay burburinayso maxay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naska Qur'aanka wuxuu ku caddeeyey ujeeddada uu ilmo Aadan iyo xataa jinniga u abuuray inay tahay isaga keliya inay caabudaan, wax kaleo ujeedda ah Rabbi kama lahayn, oo looga jeedo Alla inay rumeeyaan oo ay raacaan oo amarkiisa fuliyaan oo wixii uu ka reebay ka haraan. Intaa unbaa laga doonaya oo Ilaahay ay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Innaga ujeeddadaasaan u abuurannahay dhammaanteen, nin yeela iyo nin diidaba ujeeddadaa un baan u abuurannahay. Ta labaadi waxa weeye, Ilaahay wuxuu ka warramay waxa kale oo dunidan ku dulyaalna inuu innaga inoo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay dhulkan dushiisa waxa ku sugan oo dhan idinkuu idiin abuuray. Waayo, innagoo waxyaabahan Ilaahay dunida ku sameeye haysan oo keligeen iska abuuran, cibaadada Ilaahay ma gudan karo. Cunto, cabis, dhar, hoy, caafimaad, waxaasaynu u baahanna. Dunidan marka la abuuray, innaga Ilaahay cibaadada inoo abuurtay ayay inoo adeegaysaa. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Cirya dhul waxa ku sugan baa Ilaahay idiin sakhiray. Cirka roobkaas ka imanaya waa la inoo sakhiray, dhulka waxaa ka soo baxayaa la inoo sakhiray, xayawaankii ku noolaabaa la inoo sakhiray, dhulkii ciiddii lafteeda la inoo sakhiray, si aynu ujeeddadii iyo shaqadii la inoo abuuray uga soo baxno. Saasaa marka horta dunida dhanba u samaysanta. Dunidan aan camirayno oo Ilaahay leeyahay wastacmarakum fiiha, waxaa la doonayaa in loo adeegsado Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala oo loo kaashado. Inta haddaanu isla fahmnay, dadkii Ilaahay rususha u soo diray oo kutubta u soo dhiibay oo kutubtaasi ay lahayd Ilaahay caabuda, waxyaabahaas ku caabuda, habkaas u caabuda, rususha iyo kutubtaa dadkii qaybna way yeeshay, qaybna way diiday. Kuwa rumeeye waxaa la yidhahdaa mu'miniin, kuwa diidayna waxaa la yidhahdaa kaafiriin. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Aakhire markay tagaanna fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxdii rumaysay oo yeeshay fariintaana jannay geli, kuwa diidana naartay gelayaan. Ilaahay inaga dhigo kuwa jannada gala oo naarta ka badbaada. Marka horta waxan yaal oo dhan waa wax habkaa u samaysan. Dadkan Ilaahay rumeeyey oo fariintiisii yeelay oo rasuulkiisii kitaabkiisii yeelay, mu'miniinta ah, xisbiga Ilaahay weeye, awliyada Ilaahay weeye, xagga Ilaahay Rabbiba xaggiisay ka soo safan yihiin. Kuwa diiday waa awliyaau shaydaan iyo xisbu shaydaan, xagga shaydaankay ka soo safan yihiin. Labadaas xisbi ama labadaa awliyo oo kuwana Ilaahay ku xiran yihiin, kuwana Ibliis ku xiran yihiin, loolan baa ka dhaxeeya. Kuwan Ilaahay la safan waa intii rumaysay oo raacdaye, Ilaahay bay jecel yihiin.
Hadday Ilaahay jecel yihiin, qof kasta oo ka mida oo Ilaahay jecel waxaa laga doonayaa inuu jeclaado waxa Rabbi jecel yahay oo xaqa iyo khayrka iyo wanaagga ah. Cidda Ilaahay jecel yahay oo mu'miniinta ahna waa inuu jeclaado, diintiisay ka mid tahay. Sida loo jeclaanaya xiriirka ina ka dhaxeeyana xagga Rabbi buu ka yimid oo xagga Ilaahay baan isaga xiranna. Xiriirkaasina wax goyn kara oo jari kara ma jiraan oo aan ahayn labadaa qof ama labadaa kooxood in mid gaaloobo. Laakiin inta ay mu'miniin yihiin oo Rabbi ku xiran yihiin, iyaguna way isku xiran yihiin. Dadka iyaga xiriirka ka dhaxeeya Rabbi baa sheegay, iyaga looma xil saarin. Waxaa Ilaahay ku sheegay xiriirka ka dhaxeeya inuu yahay xiriir walaalnimo. Wuxuu xadiiska nebigu ku tilmaamay in ay hal jir, qof jirkiis oo kale isku yihiin oo isla danqanaya, kalgacaylka iyo naxariista isu hayaan. Qur'aanku wuxuu muujinayaa xataa inay isku naf yihiin. Dadkaas isku xirnaanta intaa la eg oo midnimada wadata oo iskaashiga wadata oo isu hiilinta wadata oo wax istaridda iyo wax isisiinta wadata, waxaa looga gol leeyahay xisbiga Ilaahay inuu xoogaysto, xisbiga Ilaahay inuu diinta kor yeelo isagoo isku duuban, xisbiga Ilaahay Rabbi inuu si fiican u caabudo baa laga doonayaa. Marka awood isku duuban waa inay yihiin. Rabbigeen nebigu wuxuu ugu gallad sheegtay inuu ugu hiiliyey, ku xoojiyey hiilkiisa iyo mu'miniinta. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Ilaahay waa kan kugu xoojiyey hiilkiisa iyo mu'miniinta uu kugu daray ayaa Rabbi kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, dadka mu'miniinta uu kugu xoojiyena quluubtooda Ilaahay wuu isu dumay oo dad isjecel oo qalbigoodu isku xiran yahay weeyaan. Maxaa loo keenay? Haddaanay isjeclayn oo isku xirnayn oo wax isu horayn, nebiga waxba uma tareen oo nin walba gaarkiisa uu u socdo, qof qof nebiga waxba uma ay tareen calayhi salatu wasalaam. Laakiin markay noqdeen dad isjecel oo isku duuban oo walaalo ah oo iskaashanaya, bay nebiga hiilkiisa iyo diinta koryeelideeda isu kaashadeen. Markaasaa Alla ugu galad sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka horta ummaddii noocaas ahayd oo Rabbi uu xisbigiisa u ahayd oo diintiiyo nebiga inuu u hiiliyaan laga rabay, bay tahay inay walaalo isjecelo isku duuban noqdaan si arrimahaasi u hirgalaan. Hadday yeeli waayaan, waxaa imaanaysa in la daciifsado oo diintii wax la yeelo, oo iyagii mu'miniintaha Ilaahay caabudi lahaa wax la yeelo, oo la gaalaysiiyo, xataa diinta laga fitneeyo baa imanaysa, sida haddaba socoto aada ogtihiin. Inta haddaynu marka isla garannay, diinta Islaamku mu'miniinta waxay fartay inay sameeyaan wax walba oo xiriirkooda adkaynaya oo ay isku jeclaanayaan oo ay ku walaaloobayaan oo ku midoobayaan inay sameeyaan baa lagu amray oo ay awoodi karaan, ajarna waa ka helayaan. Salaanta, isgacan qaadidda musaafaxada ah, isu dhoolla caddaynta, weji furfuran in la isku qaabilo, hadal wanaagsan in lagu wada hadlo, in wax la isu hadiyeeyo, ka qafaalan in la soo furto, ka jiran in la booqdo, ka dhintay janaasadiisa la raaco, ka baahan wax la siiyo, ka dulman loo hiiliyo, malo wanaagsan loo maleeyo, loo naseexeeyo, ka farxaddala farxadda lagala qayb galo. Weligaaba wad, mid walibana waa ajar, ajarna waad ka helaysaa, mu'miniintiina waa isku jeclaanayaan. Waa sidaas. Dhinaca kale, mu'miniinta waxaa laga mamnuucay oo loo diiday inay sameeyaan wax walaalnimadooda wax u dhimaya, isku diraya, kala fogeynaya, waa laga mamnuuca. Xanta, isku dirka, been abuurka, qofka in la dilo, la dhaawaco, la ceebeeyo, la caayo, la xanto, lagu sameeyo waxa la yidhaahdo xaqiraad, lagu jeesjeeso, nasabkiisa la duro, dhalasho loogu faano, xoolihiisa laga qaato, weligaaba wad, malaxu loo maleeyo, la xasdo, Maxaan ku idhaahdaa, loo caroodo oo la nibcaado. Weligaaba wax muslim kugu nibcaanayo, hadduu gabar doono kama daba dooni kartid, hadduu wax iibsanayo ma fallisi kartid oo kama dulgorgorin kartid, kama dulgadan kartid. Waxaasoo dhan waxaa loo diidayaa in mu'minka qalbigiisa wax galaan baa loo mamnuucaya waxyaabahaas. Sida loo ilaalinayo, nebigu wuxuu leeyahy alayh salatu salaam: Man xamala calayna silaaxa falaysa mina, qofkii hub noo qaata naga mid ma aha. Man khashanaa falaysa mina, kiina khiyaameeya naga mid ma aha. Looma ogola wax dhibaya marna in loo geysto qofka. Haddii wax dhacaan, bani aadam baa la yidhi oo gaf iyo wax yimaadaanna, waxaa lagu amray in laga noqdo. Bani aadam waa gef badan yahay, laakiin waxa u fiican ka gefka ka noqda oo ka toobad keena, sida nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga doonayaa kuwa isqabtay oo wax dhex mareen in la daayo colaaddii iyo isqabashadii iyo khilaafkii, lama ogola. Waa inay labadoodu ka heshiiyaan, waa amar. Muslimiinta kalena waxaa lagu amray inay walaalahood heshiisiiyaan. Ajar weynna waa loo ballanqaaday ciddii heshiisiinta ka shaqaysa. Waxaa ka siiyaa badan qofka dadka heshiisiinaya hadduu u baahdo xataa inuu been sheegi karaa loo fasaxay. Beentii dembiga kabiirada ahayd oo calaamadaha munaafiqnimada ahayd oo nebigu yidhi mu'minku been ma sheego, baa waxaa loogu fasaxay si uu heshiiskaasi u hirgalo. Dhinaca kale, muslimka in la isku dira iyo in la kala geeya say u khatar badan tahay. Diradiraalaha maxaa lagu ciqaabayaa? Nebigu calayhi salatu wasalaam in qabriga lagu cadaabayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay jannadaba inuusan gelayn diradiraale. Wuxuu sheegay dadka inuu ugu necib yahay diradiraalaha. Saddexdaa xadiisba cuquubo ninka uu leeyahay bay tusaysaa. Waayo dad Ilaahay doonaya walaalo isjeceloo isku duuban inay ahaadaan ayuu kala furfurayaa, oo diintiibuu daciifinayaa, oo mu'miniintiibuu daciifinaya, iska horkeenidiisa iyo isku dirkiisa. Innagu haddaan Soomaali nahay, ninka dadka isqaba isku dira iyo dariska iyo waynu naqaanaayo, diradiraale iyo haweenaydays waa diradiraale, waa la yaqaan. Laakiin waxaynaan inaba iska warhayn qabaa'ilka aynu isku dirayno iyo sheeka xariirta reer hebel laga sheegayo iyo saasay noo galeen iyo ka aarsada carruurta lagu tallaalayo oo la isu weydaarinayo oo weligeedba hoos hoos la isugu akhrinayo oo reerkii oo dhan la cabaynayo, waa isku dir. Saddexdii waxyaaboodba wuu helayaa. Waayo kii labada qof isku diray ama labada reer isku diraaba roonaa, kan ummad dhan buu isku rogayaa, ummad dhan buu nacayb isugu beerayaa, ummad dhan buu kala fogeynayaa. Waa nin aad u dembi weyn oo ummaddii Nebi Moxamed daciifiyey oo diintii daciifiyey wey. Ninkaa nin khayr lama aha. Waxaan u baahannahay in la joojiyo isku dirka la qurxiyey, berigii ay geelana qaadeen, berigii ay saas yeeleen, berigay hebel dileen, berigii ay kunbalay ku akhriyayaan iyo sheekabarelay iska badatay oo isku dir ah oo aan laga dhammaanayn oo badankeedu wax la alifay ah. Oo in la alifay waxaad ku garanaysaa ninka siyaasiga ah ama ninka raba inuu tolka dagaal geliyo, sheekuu soo alifayaa, dhowr tuugna wuu dagaal gelinayaa, reerkii baa lala dhex ordayaa, markiiba run baa looga dhigayaa, ujeeddadii lalahaa baa lagu gaarayaa, ama kursi ha ahaato ama qolo la dhibaya ha ahaato, waxay rabta ha ahaato. Laakiin mushkiladdu waxa weeye markuu ujeeddadii sii helo odhan maya tolo wixii been bay ahaayeene ujeeddaan ka lahaa ujeeddadeedina helaye beentii iska daadiya ku odhan maya, wuu kuu aamusayaa. Isagu inay beentaa waa ogyahay, laakiin adiga waa kuu kaydsanta, carruurtaadaa uga sii sheekaynaysa. Waabaan waxaan xoogaa wax ka yara baarbaaray qabaa'ilkan la yidhahda waa col waniga horta goormay dirireen, wax sheegaya meel ay ku dirireen maba ayna arag. Annaga reer Mudug baa nahayo, waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood baa diriray, wax taariikha oo inay dirireen sheegayaba oo Hobyo waagii keena diidiimid ka horreeya waa la waayay. Oday kasta warayso meel ay ku qoran tahay iyo cid ka sheekaynaysa waa la waayay. Wixii haddaan sii dabagallay waxayba u ekaatay wax ay gumaysigii sameeyeen si ay dadka u midoobi lahaa u kala jebiyaan oo wuxuba aysan raad lahayn. Waxaana daliil idinku ah sheekada la dhisay Daarood iyo Hawiye iyo markuu Daarood carruurta yeeshay baa waxaasi dhaceen bay ku joogtaa, iyo ninkii hal mar buu qabasho lahaa, labadaa usduura ugu dambaysa. Ninkii waa yimid, geed buu fuulay, sheekadaas iyo sheekada isagoo wiilashiisa hala laayo iyo mar buu qabasho lahaa, intaas bas bay ku joogtaa.
Hobyaa ku xigta. War ilma aryaal inta u dhaxaysay dagaalka aan dhicin oo inta Daarood iyo Hawiye ka soo booday Hobya yimid, ma caqli baa waxaas? Waa markii Talyaani carrada qabsaday show wax la alifay oo labada qabiilba hab loo gelin karo, kuwana wax faanfaan camal ah baa loo dhiibay. Soomaalidu faanka way jeceshahay mogta. Kuwana waa dulmantihiin baa loo dhiibay, oo qofkii la dhaho waa dulman tahay markiiba cuqdad baa taf dhahaysa iyo iska dhici. Labadii reerba waa aamineen marka inay run tahay wixii. Caawa allana wax ka jira lama arko meel ay ku ta kale. Idinku xaggee Hawiye ku aragteen? Weligiinba maynaan arag inaan magaalooyinkaa qof qof tagay arka mooye. Waa xoogaa yaroo gobolka Mudug wada deganaa oo reerayow ree hebel iyo ree hebel ah oo geel kala qaadoo dad iska dildilay muddo aan 100 sano ka badnayn weeye. Waxa dhanoo la idiin sheegi, Hawiyoo dhanna meesha ma iman, Daaroodoo dhanna ma imaan. Intaa yar oo gobolkii Mudug la isku oran jiray degan wax yaroo dhex maray weeye. Markaasaa Daarood iyo Hawiye lagu camimay si belo weyn looga dhigo. Gumaystayaashii Yurub oo muslimka qabsaday waxay aada uga shaqeeyeen in muslimiin badan oo Caraba Afrika deganaa, Afrikaan tusaalaha ka dhigaya, si cilmigana waa ka badnaayeen, waa ka dhaqaalo badnaayeen, waa ka ilbaxsanaayeen Afrikaanka. Muslimkuna wuu isku duubnaayo, isku mid buu ahaa. Afrikaankii waxay ka dhaadhiciyeen Carabtu waa idan gumaysataa, Carabtaa idan iibisa, waxaasay ku akhriyeen. Iyagii Afrikaankiibay kala jareen. Dee kuwii cilmiga iyo caqliga iyo khibradda isaga dhicin lahaana dadkiibay ku kacasheen, kuwaanoo masaakiinay marka gaar isaga eryadeen. Show Soomaaliday damceen inay sidii oo kale u galaanoo ay yidhaahdaan qolo Caraba iyo qolo Afrikaanaa tihiin, intii oo kaley keeneen. Anigoo fikraddan magaalada Boosaaso muxaadare aan ka jeediye ka sheegay ayaa nin aan saaxiib ahayn wuxuu igu yidhi, nin yahow, qoladiina reer koonfurkay arrintu ku fushay, waqooyigana inay saasoo kale sameeyeen Ingiriisku ma og tahay? Saan idhi may. Wuxuu yidhi jornaaladii Ingiriisku xilligii Daraawiishta ay la dirirayeen waxay qori jireen buu yidhi, Arab tribes iyo non Arab tribes bay u kala yaqaaneen buu yidhi, oo ah qabaa'ilka Carbeed iyo qabaa'ilka aan Carabta ahayn. Mowqic uu yidhi taariikhdiibay Ingiriisku ku faafiyeen buu furay, warqaduu ka soo daabacay, wuu itusay. Ceebtayda inaan warqadihii haysto bay ahayd oo caawa aan idan siiyo, laakiin waxaan soo ogaan doonaa website-ka, waa idiin soo diri doonaa. Laakiin waa u kici weyda xagga waqooyi, Carab iyo Cajam baa kala tihiin, waa u caana dhali weydayoo dadkii labadaas lagama dhaadhicin. Xagga waxay dhaheen nimankana Carab bay ka yimaadeen, idinkuna meeshaa joogteen bay ka dhaadhiciyeen, madaxay isu geliyeen. Talyaanigu malaa waa ka farsamo badnaayeen. Markaan sheekadan sheegay, nin la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Cismaan Yarow oo Muqdisho jooga ayaa wuxuu igu yidhi 1961-kii ayaa waxaan dhigtay buugga afka Talyaaniga lagu barto oo qisadan ay ku qoran tahay, ninka geedka fuushan, una areebo ayaa la yidhahdaa, una areebo waaxid carabi weeye, yacni waa nin Caraba oo geed fuushan. Qisadaas sheeka bareleydaabaa ku taal, ardaydii baa loo dhigaya. Intaas waxaa ii sheegay Cabdulqaadir magaalada Boosaaso markaan muxaadaradan ka jeediyey. Nin hadda dhintay oo la ohan jiray Cabdulqaadir Qorane oo Sweden ka yimid oo nin oday ahaa ayaa markaanu ka soo baxnay wuxuu igu yidhi, kitaabka aad ka sheekayso Cabdulqaadir aad ka warinaysid aniga laftayduna waa dhigtay. Wuxuu kaloo ku daray macallimiinta Talyaaniga oo dhigaya jabtarkan si gaaray ugu celcelin jireen oo u buunbuunin jireen inuu wax isku dirayaa, saasaad ku garanaysaa. Naag baa noo dhigi jirtay buu yidhiyo, jabtarka beri hore aan qaadanay intay iska soo fadhiisato, lugaha is saarato, isdul saarto bay dhahaysaa, yaa qisadii Daarood iyo iiga sheekaynaya? Carruurtay ku odhanaysaa. Waa magaalada Muqdisho. Markaasaa carruurta farta taagaysaan, saasay ahayd oo geed buu fuushanaayo fulaano, waxaasay akhriyayaan. Waa wax maqsuuda. Wuxuu kaloo nooga sheekeeyey markii kacaanku jiray nin Talyaani ah oo noo dhigayey inuu kimistari yidhi baan u malaynayaa, ayaa kacaankuna markaa waa markuu diiday qabyaaladda, ayaa wuxuu noogu sheekeeyey buu yidhi oo meeshii reer hebel waa caynkaa, reer hebel waa caynkaa, reer yow buu caayaya, kuwana wuu ammaanaya. Waa fasalka dhexdiisa. Arday baa baxay, maamuluhu u soo sheegay, maamulihii wasaaradda waxbarashadu telefoon u diray, wasaaraddii waxay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda. Markiiba safaaradda Talyaaniga lala hadlay, waxaa la 24 saac dalka kaga saara ninkii macallinka ahaa.
Dayuuraddii Talyaanigu 24 saac maba imaanaysaba, Nairobi bay u duuliyeen timeku intuusan ku dhicin. Marka wuxuu waa mashruuc gumaysi oo dadka in madaxa la isu geliyo loogu talagalay. Innagii waa aaminaynaa, waa rumaynaynaa, waa la tegaynaa, weligeenna waa ku shaqaysanaynaa. Waxaan ku idhi waryaala, waxaa la yidhi odaygii Daaroodaha weli buu ahaayo, sarar buu watay oo hilibku uusan ka dhammaanayne. Ninka weliga ah aan muslimka idinku durduriya see u oran karaa idinku istaago? Awliye dadka ku istaagta xagee lagu arkay? Wuxuu inay been tahay waxbaad ku garanaysa. Midda kale, ninkan qariibka oo socotada geed buu fuulay, geedka maxaa saaray? Ma shimbir baa? Ta kale, adeer soo deg aan ku caawina inta la yidhi aan idinku istaago, ma afbaa? Ta kale in laga yeelo say suuragal ku tahay? Nin qariiboo geed fuushan oo adig kuu baahan aan kugu istaago, waa yahay igu istaag. Waxa carruur xataa looguma sheekeeyo, waa sakhiifnimo iyo awliyaa dad ku durdurisay. Kulli waa sheeke bareley, waana xaqiiqa arrintaas. Intaa oo oday oo labada reer oo la sheegaya abaa waraystay, meel ay isku dileen labadaa reer oo taariikh ku xusani ma jirto. Hobyana ninkii dee boqortooyada doonayo dadkao dhan buu laayay, waa ka warqabtaa. Mareexaan buu laayey, Cumar Maxamuud buu laayey, Sacadka qayb ka miduu laayey. Waa iska dabiici. Ninka waad aragtay, nin walba oo kursiga lagu qabsado nag buu ka dhigaya. Magaalooyinka Soomaaliyeed oo xukunka la isku qabsaday kulli waa la isku laayay, ninkana kursi doon buu ah. Marka mashruuc kala jebin ah oo in dadka qaybi oo xukun lagu wada ah baa anigu natiijadan ka gaaray mowduucaas ay ahayd. Waxaan idiin soo dhexgeliyey idinkana 20 sheekaa la idiin dhigaya. Dhallinyaradan soo baxday, siyaasiga kursiga raba sheeku alifaya, ninkii raba inuu mashruuc fushado sheeku alifaya, waa inoo sheegayaa. Hadhowna waa been bay ahayd lain odhan mayee, carruurteennaanu usii gudbinaynaa, qofba qof buu usii dhiibaya. Waxaanu u baahannahay, Ilaahay markuu ka sheekeeyey ummadihii hore wuxuu yihi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasab walakum maa kasabtum. Ha idinku waxaad kasbateen baa leedihiin, iyaguna waxay kasbadeen, shaqo iskuma lihidin. Qoom hore weeye, laguma haysto. Awoowayaal iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq nina kuuma haysto. Wixii ay galeenna Ilaahay ku weydiin mayo, maba aad jooginba. Adigu maanta Ilaahay ku weydiin doonaa iyo waxaa ku dhaqantid iyo sida aad yeeshid iyo waxa aad samaysid. Ummaddii Nebi Moxamed ma isku dirtay? Dagaal ma ka dhex riday? Hubka ma isugu dhiibtay? Been ma u kala sheegtay? Taasaa adiga aakhira lagu haystaa. Ee qabriga yaa lagugu cadaabin oo jannada yaadan seegin. Oo nebigu wuxuu leeyahay: ina abqadakum ilaya almashaa'uuna binamiima. Waxaan idinku nibcahay kuwa dadka isku dirka la dhex socda, oo labada reer midna xaggu ka soo soofaynaya, midna xaggu ka soo soofaynaya. Marka Nebi Moxamed inuu dadka kuu nibcaado adiga oo hebel ah oo hebel ah sax ma ah. Waxaan kaloo rabay inaan arrintaa ku daro, waxaan qabyaaladda iyo casabiyadda ah heerka diintu sideeda wax walba oo ummadda kala geynayaa mamnuuca waataan nidhi. Qabyaaladani innaga Soomaali haddaan nahay waa waxa u daran oo aan ummadda ku kala geyno oo aan ku kala fogeyno. Waa ka khatar badan yahay waxyaabaha kale oo aan sheegayno oo dhan, sida innaga xaaladeennu ay tahay. Waxaa nebigu si khaasu ummadda ugaga digay oo uu uga celiyey oo uu ugala diriiray. Hadalladiisii waxaa ku jiray inuu yidhi: waxaan qurmuun weeye, iskaga taga oo ka carara. Waxaa ka mida inuu nabiga calayh salatu wasalaam, rag waa inay iska daayaan awoowayaasha ay ku faanayaan, haddii kale waxay noqonayaan kuwo Ilaahay kala liita xaarwarwaalka saxarada sanka ku riixaya, ku dilindilaynaya. Ilahay baa idinku dhaarshay, nin weyn oo suldaana oo shiikha oo maalqabeena oo siyaasi ah oo aqoon-yahana oo saxaro ururinaya oo riixaya oo weliba sanka ku kaxaynaya haddaa aragtaan, maxaa is odhan lahaydeen? Waa waalan yahay sooma tiraahdeen? Shaki mala, waa xorxori lahaydeen, wuu waalan yahay. Iska daa inuu san iyo af ku taabtee, xataa faraha hadduu ku ururiyo ku riixo waa xori lahaydeen. Laakiin sida aan u dhaqana hadda saa ma ah in ninkaa la xorxoroo la qaqabta ay ahayde. Waxaan samaynaynaa, waa la riixaynaa, waa la walaaqaynaa, sankaan kula riixaynaa innagoo dhan. Halkaa nin oo waashay oo in la qabta ay ahayd baa innagoo dhan wuxuu ina gelinayaa inaynu qurmuunkaa inta uruurino aan la riixin oon kala shaqayno. Nebigu weliba ma laha waa la mida, wuu ka liitaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Heerka waxaa la gaarsiiyey bal arka iyo xumaantiisa. Niman dhallinyaro ah oo Suudaan jaamacad ka dhiganaya oo Baan mawduucan uga sheekay. Marka waa la kaftay, waxaan ku yidhi waryaara, xaal walwaalku shaqadiisa waa ku filan yahay, u daaye, ha ku ciriirinina, shaqo kala raadsada. Ilaa doorshaan saxara iyo kaa ila riixala miyaa weligiin aragteen? Isagaa ku filan intaas oo ka adag, adigu ha ku cariirin, ha ku qabsana, shaqo kala doono. Wax aada u xun weeye runtii meesha nebigu geeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min jutha jahannam. Qofkii dadka ugu baaqa baaqii iyo habarwacadkii jaahiliyada iyo dhaqamadeedii ugu baaqa, jahannamo kooxaha ku dhex jira iyo kuwa dhex araruman buu ka mid yahay. Ilaahu jahannamaha hana dhex fadhiiseen. Waa dembi khatar ah oo shar badan oo ummadda burburinaya, oo ay tahay qayladhaan in laga diro oo lala diriro oo aynu iska ilaalino. Intaa haddii laga yimaado, waxaa la isweydiiyey: war horta wuxuu inuu xun yahay waa isku raacsannaha, in la iska daayo inay tahayna waa isku raacsannaha, war waxa mala daaweyn karaa? Waxay yidhaahdeen horta wuxuu waa jiro dadkii ku wada firirtay oo gaartay, laakiin inta karoojo oo ku jirtaa kala badan bay yidhaahdeen. Xanuunku way wada qabaan, dadna in badan bay qabaanoo waa la sakaraan, kuwana waa dhexdhexaad, kuwana xoogaa yar baa gaaray, laakiin waa la wada qabaa bay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen daawo wuu leeyaho, waa la iska daaweyn karaa, laakiin kuurooyinka loo baahan yahaa kala badan. Ninna waa sakaraado, faleeba iyo irbada culus iyo in la jiifiyo iyo xaalad degdeg u baahan yahay. Ninna daawo dhexdhexaadaa ku filan, ninna in kiniini la liqsiiyaa ku filnaan karta. Waa la daaweyn karaa. In la daaweyn karaa maxaa caddayn u ah? Waxa u ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid qolo gaala ah oo bakhtiga cunta oo jaahiliin ah oo qabyaaladdu diintoo kale u tahay oo u dhammaanaya. Waqti gaaban buu kaga daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Daawadii uu ku daweeyena lama tegine, wuu inoo ka tegayo, waynu haysanaa. Waa qur'aanka iyo xadiiska Ilaahay u waxyooday. Habkii uu ugu daaweeyeyna siiradiisa inoo ku qoranta oo waynu haynaa. Oo haddaba inagu qur-aankii xadiiskii waa haysanaaye, maxaan ugu biskoon weyna? Waa su-aal kale. Intaa qur-aan baan akhriyayna, mana biskoonayno. Wax kale maahee, markaad dhakhtar wanaagsan oo qalab fiican haysta oo aqoon wanaagsan leh oo daacada u tagtid oo uu ku baaro daawadii aad ku biskoon lahayd uu kuu qoro oo saad u isticmaali lahayd uu kuu sheego, aad soo qaadatid, aad tidhahdo wallaahi daawo fiican oo lagu biskoonayo oo cajab leh ayaa dhakhtarku ii qoray, maasha Allah. Intaad dhundhunkatid, aad sunduuq ku ridatid ama armaajo aad ku xaraysatid, mayaad ku biskoonaysaa? Daawadu waa fiicanta, laakiin maad cunine, inta dhunkatay oo ammaantay baad meel ku xaraysatay, ku biskoon mayse. Daawada waxaa loogu biskoodaa in la cuno, in la isku duro, la liqo, la cabo, la ismarmariyo baa loogu biskoonaya. Innagu waxaynu leenahay qur-aankii inta soo qaadno oo dhunkanno oo madaxa saarno baynu halkaas dhigaynaa ama meel sunduuqaan ku ridaynaa. Maxaa la rabay? Inaan isticmaalo saan ugu biskoono oo sidaana loogu biskoonaya u isticmaaladii aynu yeelno. War waa qurmuuna ka tag, kama inaan tegin, waaba annagaaba walaaqayno oo dilandilaynayna lafteena oo riixayna. War waa qurmuuna ka carara, waaba ku galgalanaynaaba macaa dharkeenniiyo inagii oo dhan. Afka waxaad mooddaa inaan ka leenahay qur-aanku fiicana, xadiisku fiicana, laakiin ficil ahaan waxaan u leenahay ilaahu diidnay, ilaahu diidnay. Nabiga calai slat slam xadiiskiisa wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan qofkii iska diida mooyaane. Marka asxaabtu waa weydiiyeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, yaa diidaya inuu jannada galo? Waar hebelow kaala jannada gal, geli maayo. Way la yaabeen mogta. Nebigu wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii i yeela waxaan amray jannada u gelaya oo i adeeca, qofkii icaasiya oo wixii aan amray fulin waayana wuu diiday inuu jannada galo. Hadda afka nina ka odhan mayo ilaahu jannada geli mayo, laakiin ficil baad u leedahay ilaahu geli mayo, waayo nebigu wuxuu kuu diray baad adeeci weydoo diida. Innagu mawduucan markaan ka hadlayno waa diidnay. Haddaan idhaahda istaaga hadda Oo aan nina kicin, miyaad yeesheen amarkii? Afkana kama ina oran waa diidnay, laakiin ficil ahaan baanu u diidnay. Waxaynu u baahannahay haddaan inaan biskoonna rabno, Quraysh iyo Carabtii Jaziira Alcarabiya xilligaa ku noolayd oo gaalada ahayd kama xumin oo kama qabyaalad badnin, ee dawadii ay qaateen baynu qaadan kari weyn, ee aynu dawada qaadanno oo kitaabkaa wax inoo ka fiican heli mayne eh aynu ku dhaqanno, oo inuu khayr inoo yahay aynu ogaano, oo yaynaan filan intaan kitaab raacnaa masiiba ama dhib nagu dhacaysaa ama sharaf baan waayeynaa. Taasi been wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan aayadda ku hormara, rabbigeen wuxuu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Muxamedo, waxaad qabsataa diinkii lagu waxyooday, qabso, wadda saxaad ku taagantay. Ilaahay wuxuu ku daray: wa inahu ladikrun laka waliqowmik. Adiga iyo tolkaaba sharaf buu kuu yahay waxyigaas iyo diintaas, sharaf, qadar, qiime ayuu kuu yeelayaa. Xadiiskiisana wuxuu ku leeyahay: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan sababtiisa ayuu qowmam kor ugu qaadaya oo Ilahay ku dallacsiinaya oo uu ku sharfaya oo meel ku gaarsiinaya. Sababtiisa ayuu qowmam dhulka dhigaya oo Ilahay hoos u dhigaya. Aqrac ibnu Xaabis odagii la ohan jiray mise Cuyaynat ibnu Xisni midkood ayaa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ku raacay buu yidhi oo kula baayactamay suraaqu alxajiij min Aslama wa Khifaarin wa Musaynata wa Juhayna, dadkii xujayda xadi jiray oo liitay oo Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, qabaa'ilkaas oo laangaabka ahaa oo xujayda xadi jiray baa ku raacay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: ka warran haddii ay Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna ka khayr badan yihiin Khatafaan iyo Bani Sacsaca iyo Bani Asad iyo qabaa'ilkii dee isla weynaa, akhaabuu wakhasiruu, ma hoogeenoo ma khasaareen? Suu yidhi haah. Suu yidhi: wallaahi inahum la akhyaru minhum, Ilaahay baan ku dhaartay iyagaa ka wanaagsan buu yidhi. Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu xadiiska sharxay wuxuu yidhi: qabaa'ilkan odagu maagayo waxay ahaayeen qabiilooyin ka hooseeya kuwan xagga sharafta iyo awoodda iyo kaga hooseeyay ahaayeen xilligii jaahiliyada la joogay, laakiin islaamnimadiibay u hormareen oo diintii hore ka qabsadeen. Fanqalaba asharafu ilayhim, sharaftiibaa iyaga marka u soo wareegtay oo hadda iyagaa ka khayr badan oo ka sharaf badan, laannahum islaamnimaday u hormareen. Soo xadiiska nebigu kuma cadda arrintaas calayhi salaatu wasalaam? Islaamnimadan Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markii uu xilka qabtay, xoolaha muslimiinta loo qaybiyo, waagii Abubakar muslimka wuu u simi jiray, ma kala fadili jirin, oo wuxuu odhan jiray dadkan ajarkooda iyo khayrkooda ayagaa shaqaystay ee adduunye uga dhigmaya, hadal macnuhu saas yahay. Laakiin Sayid Cumar wuu kala fadilay. Muhaajiriinta ayuu kow ka dhigay, muhaajiriintii hore, ansaartiibuu ku xijiyey, muslimatul raggii taxta ashajara ee cada galay, fatxu Maka raggii ka qayb galay, bacda fatxi Maka, saasuu u qaybqaybiyey, iyo dadkii asxaabta aan ahayn darajooyin buu ka dhigay, xoolaha wuu u kala badinay. Sidaasayna u kala khayr iyo darajo sarreeyeen dadkaas. Oo maxay tahay? Ilaahay baa sheegaya oo wuxuu ku leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Ma sina kuwa diinta xoolahooda ku bixiyey maka qabsashadeeda ka hor oo dagaalamay oo diinta awooddooda ugu hiiliyey iyo kuwa wax bixiyey oo dagaalamay maka qabsashadeeda kadib. Waayo xilligaa baahi baa diintu u qabtay oo dacfi baa jiray. Marka ninka dagaalka gelaya oo xoolihiisa bixinaya iyo markii islaamkii guulaystoo dunida uu qabsaday ninka wax bixinaya oo dagaalamaya, Ilahay agtiisa isku darajo ma ah. Sidaa aawadeed nabigeenna calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: Inta laba ninoo asxaabta ah oo nina asxaabtii hore yahay, nina raggii dambe yahay, isqabteen ayuu wuxuu ku yidhi: war asxaabtayda ii daaye. Labadaba waa asxaabtiisa, laakiin kuwii hore weeye ka uu hadda leeyahay asxaabta la ii daayo. Wuxuu yidhi: wallaahi low anfaqa axadukum mila uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Ilaahay baan ku dhaartay, mid idan ka mida buurta Uxud oo weynankeeda aad aragteen intay la eg tahay oo dahaba hadduu sadaqa u bixiyo, inaanay Ilaahay agtiisa dhammayn madaal ama mud raashin ah oo mid asxaabta hore ah uu bixiyey ama barkii inaanu dhammayn. Yacni koombo barkeed oo ay bixiyeen ama koombo raashin iyo ah oo ay xilligaa bixiyeen baahidu jirtay, iyo ninka maanta bixiyey buurta Uxud wax la eg oo dahaba inaysan gaarin. Waxay ku tusaysaa diintan sida loo barto, sida loogu dhaqmo, sida wax loogu bixiyo, sida loo baahiyo, sida loo difaaco baa lagu kala sarmaraya oo lagu kala fiicnaanaya. Ilaahay baa qabiilooyin dallacsiinaya, kuwana Ilaahay dhulkuu geynaya. Kii raacay, qabsaday, ku dhaqmay, hirgeliyey, ku baaqay, difaacay, Ilaahay kor buu u qaadaya. Kii ka hor yimid, diiday, beeniyey, baran waayey, ku dhaqmi waayey, Ilaahay hoos buu geynaya. Dadku sida ay u kala sharaf bataan oo u kala fiicnaadaan noocaa weeye. Haddii la faanayo iyo haddii sharaf la sheeganayo, waxa sharafta iyo ammaanta ay waa halkan: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay waadix inoo tahay. Waxaa ina ka maqani waxa weeye, war beledu ina dilootaye maxaynu wixii isaga qaban weynay? Ku dhaqan la'aantii waa sheegnay. Sababta kale oo aan soo qaadi karnay waxa weeye, dad walba oo bulsho ah oo meel degan dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka samata bixiya dadkooda wanaagsan oo iskaashaday oo isku duuban oo halgama oo shaqeeya oo dadkooda isbeddel ku sameeya. Innaga marka mushkiladda ina qabsatay waxa weeye, qabiil walba iyo deegaan walba dad wanaagsan oo xilkas ah waa haysanaa. Markii dhib dhacdana kulligood waa gurmanayaan oo waa shaqaynayaan. Laakiin laba dhinac baa mushkiladdu inoo ka timi. Waa mara dadkaa wanaagsan oo aan haysanno iskuma xirna oo iskaashi iyo wada shaqayn joogta ah ma leh, ee nin walba meeshiisu ka ordaya, ka Laascaanood jooga, ka Buuhoodle jooga, ka Caynaba jooga, ka Burco jooga, nin walba meeshiisu ka ordaya. Ta labaadna waxa weeye, shaqo joogto ah oo ay sharkan iyo dhibaatadan ku baabi'iyaan oo ku cirib tiraan oo bulshada maskaxdeeda iyo dhaqankeeda iyo fakarkeeda iyo dareenkeeda ay kaga tirtiraan oo joogto u socota ma leh. Ee markii bela dhacdo bay soo ordayaan, sidii baabuurka dabdabiska ah ama ambalaaska bay soo ordayaan, wixii bay rushaynayaan, dabkiibay bakhtiinayaan ama dhaawacii bay kala gurayaan. Kadib markay arrintii degto bay suuqooda kala gelayaan. Mawduucaana mawduuc suuq laga geli kara ma ahee, waa mawduuc u baahan si joogta ah in looga shaqeeyo oo ubadka dhalanaya laga tallaalo, oo guriga uu ku dhalanayo ku barbaarayo laga tacqiib lagu sameeyo, yani laga buufiyo qabyaaladii iyo xumaanteedii, oo malcaamadda uu tegaya laga buufiyo, oo iskuulka markuu tago uu buufsan yahay oo laga duray, oo masjidka markuu tago aanu qabyaalad ugu imaanayne laga nadiifiyey, oo markuu golaha tolka tago ay nadiif ka tahay, oo markuu xafiisyada dowladda tago aan la qabyaaladaynayn, oo markii qalabka warbaahinta uu wax ka dhagaysanayo aanu ka maqlayn. Meel walba iyadoo la nadiifiyey ilmaha dhashaa isagoo caafimaad qabuu dhalanayaayo, uurka hooyo carruurtu qabyaalad kalama soo baxdo. Guriga uu ku dhashay buu ka qaadayaa malcaamadda, iskuulka, masjidka, suuqa, meesha tolku isugu yimaado, warbaahinta, intaasuu baa fayrusku kaga dhacaya. Intaasoo dhan oo aynu ka tirtirnay waa in carruurtu dhalato, waa in lagu rabeeyo. Dadkii hore oo xanuunka qabayna waa in la daweeyo, oo dadkaa wanaagsan oo culimada ikhyaarta ahi waa inay dadkii hore u jiranaa daweyntooda wadaan, ilaa la yidhahdo hebelle waa biskooday, heblaayana waa biskootay. Arrinta kale oo muhiimka inaan soo qaadno waxa weeye, Mawduucan qabyaaladdu aan ka warramayno, sababaha inagu daahiyey oo uu la biskoon waayey waxa weeye, ninna ma ictiraafayo, innagoo isku raacsan inaan kulligeen qabno. Aniga idinla hadlaya naftayda qabyaaladda ka buuxda iyo midda reerka aan ka dhashay ay xambaarsan yihiin waa ka indhala ah, uma jeedo. Anigu nadiif baan ka ah. Reerkayaga waxa ay samaynayaanna qabyaalad ma aha, waa ila fiican yihiin. Laakiin raggiinaan meesha fadhiya qabyaaladiinna iyo reeraha aad ka dhalateen qabyaaladooda oo waaweyn baa ii muuqanaysa. Tii reerkayga iyo taydiina maba arkayaba. Markaan hadlaya marka waxaan dhahayaa, niyow nimankaa reer Masjidulhudaa qabyaalad baa dilootay, ma iska biskeeyaan? Idinkuna waxaad dhahaysaan wadaadkan waxaa noo sheegaya reerihiisii isagaa ugu qabyaalad badane, horta iyagu ay soo daweeyeen. Bahashi isku tuurtuur bay gashay. Jirada Soomaalidu ma ogtii TB-da waa qirsan jirta waagii hore, daasu caawa dhan ku hayaa. War maxaa dhacay? Oof baa ahaysuu leeyahy. Xanuunkaa inuu iska daweeye ma rabo. Waa tabtii oo kale. Qabyaaladeyda waa inkiraya, ta reerkayga waa inkiraya, midda idinka idanku jirta oo aan sii badiyey na waa idanku tilmaamaya. Mararka qaarkood reerreerta intay ka baxdo bulshada qaybaheeda isku tuurtuuraya. Waxaa la odhanayaa odayaasha dhaqanka ugu daran, maye siyaasiyiinta dadka bahasha ku kharibaya, maye jaaliyadaha inkaarta qaboo lacagta soo diraya ugu daran, maye culimada lafteeda khaati laga taaganya. Waa la isku ridridaya meesha. Markaan rabna inaan biskoonno, waxaan ku biskoonaynaa inaan la isku tuurtuurine. Wixii waa xanuunada faafo oo kale. Ilaahay inooma keenay marka magaalo ay ku dhacdo duumo ama uu shuban ku dhaco oo dadku soo daato, waxaa xanuunkii la yaalla hooyo, aabbe, allama cadaabadii, caruurtii waa daadsan yihiin, adiga laftaadii waa lagu hayaa, magaaladiina way wada daadsanta. Ma waxaa jira nin odhanaya wallaahi xanuunku wuxuu ku daran yahay odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanka dhakhtarka ha la geeyo? Oo ma odayaasha dhaqankaa dhakhtarka u daabulaysaa, mise siyaasiyiinta u daabulaysaa, mise jaaliyadaha, mise hooyada iyo aabbaha iyo naftaadii carruurtaada isbitaal kula ordaysaa? Ii sheega. Jiradan shubanka ah oo loo le-anayo nin walba, maxay dhaheen Soomaalidu markay dabayli timaado, fira timaado, nin walba ishii sacabka saaran, soomay dhihin? Nin walba naftiisa iyo wuxuu la ordayaa iyo inta xigtada ah buu isbitaalka kula ordayaa. Ilaahow maa salaadiintoo dhani qabaan, ilaahow maa siyaasiyiintoo dhani go'aan, shaqadiis ma aha. Intiisaan baa u darana uu la ordaya. Xaqiiqada saasaa loo dhaqmaa. Rabbigeen marka wuxuu doonayaa habkaas diintuna inay noqoto. Wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Oo naarta qabyaaladdu way ka daran tahay midda shubanka, waayo shubanka adduun weeyo ugu badnaan waa ku dhiman ama waa ka biskoon, laakiin naar lagu aakhire lagugu ridayo oo inta aad ku jiraysa aan la aqoon, qabyaaladdaa leh shubanku ma laha. Labadooda qabyaaladdaa khatar badan. Marka wuxuu leeyahay naarta naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliyo. Waa inaan qabyaaladda anigu iska daweeyo, qoyskaygana waa inaan ka dawaysto, carruurtayda iyo xaaskayga iyo dadka igu xiran. Markii laga soo gudbo qur'aan kale Ilaahay wuxuu leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuugu dhow u dig, gaalnimada, dembiga, khaladka ka celi, wanaagga amar. Xil gaara kaa saaran oo aan reer hebelka aan sheegsheegaya iga saarayn. Waa inaan ceebta naftayda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda waa inaan hor daweeyo. Adiguna waa inaad sidoo kale yeesho, kaasna saa yeelo, kaasna saa yeelo, ummaddii oo caafimaad qabtaa isu imanaysa. Haddii qof ehel la'aana ama ehelkiisu liito ama qaraabo fiican aan lahayna, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar iyo addacwatu ila llahida caamka ah baanu naarta kaga badbaadinaynaa. Marka naftayda iyo ehelkayga iyo tolkay markaan badbaadiyo oo qabyaaladda ka daweeyo, oo idinkuna aad sidoo kale yeeshaan, kuwaana yeelaan, kuwaana yeelaan, baan inta aan la badbaadin isugu tegaynaa saan u daweyn lahayn oo ehelkoodii iyo qaraabadoodu ay daweyn waayeen baynu isu kaashanaynaa. Saasaa lagu biskoon karaa. Laakiin in la isku tuurtuuro oo qoloba qoladaasaa xanuunsan ay tidhaahdo, daawo ku gaari mayno. Waxaa kaloo meesha ku jira, dadku waxay u qabaan qabyaaladan in In dadka la afuufo oo la buufiyo oo bahasha lagu cabbeeyo in tolku ku hagaagaya u qabaan, sidaa ma aha. Laba ceeboodba way leedahay. Ceebta koowaad waxa weeye, dadkaaga cuqdadda aa ku beeraysid wuxuu aaminayaa, cuqdad baa gelaysa. Mar nin madluum ah oo saa loo galay oo saa loo galay, eed sheegay, way dileen, wayna qaxeen, saasay maanta o dhan baa dadkaaga ku akhriday. Dadkan yaryar iyo dadkan soo kobcayaa wixii beentii adigu aad uraysay inay been tahay ma aaminayaan. Aabbaha, hooyada, adeerka, suldaankii reerka, siyaasigii reerka baa kulu goynayo, been kuu sheegaya, dadku ma fahmayaan. Waa hadalkaaga sida kiniinigay u liqayaan, waa kaa rumaysanayaan. Marka madluum buu aaminaya oo qof hooseeya oo la dulmiyey wuu niyad jabaya, wuu isdhiibaya. Dadkan hadda la yasa ma aragteen oo la dulmiyo, haddaa hadda u fiirsatid waxba ma dheerid, haddana isagiibaa wuxuu aaminay in uu liito sidii loo maagayey. Markuu aaminay buu ficlan buu hoos u dhacay. Haddaa marka dadkaaga adigu cuqdad iyo waa dulmanahay iyo saasaa la inoo gala iyo waxa aad ku akhridid, cuqdad baa gelaysa, dad liitay noqonayaan oo hooseeya. Waxaa laba sheekaa la ii sheegay. Mid waxaa la iiga sheegay waddamadan yaryare Iskandaneefka midkood baa waa hore mid kala qabsaday. Inay Norway iyo Denmark ahaayeen baa laga yaabaa, ma aad uma xusuusanin. Labaa mid mid qabsaday. Waxay igu yidhaahdeen kuwii la qabsaday ardadooda iyo manaahijtooda uma dhigaan beri baa nala qabsaday, maba u sheegayaanba. Waayo ilmahooday waxay u diidayaan wax la qabsan jiray oo laga adkaan jiray inay yihiin inay aaminaan bay u diidayaan, maba wayba ka qarinayaanba. Xabashidan beri Talyaanigu qabsaday oo dhowr sano haystay, waxaa lagu yidhi taariikhdii wayba ka dhex saareenba, sanadihii la haystay taariikhdaba waa ka xadfeen baan maqlay, si aan dadkooda uga aaminin waa la idan haysan jiray. Qisada labaadna waxay ahayd oo aan maqlay, waddankan Jabaan waa tii aad loo burburiyey oo dhibta weyn laba magaalo lagu garaacay nuclearka iyo hydrogen bamka. Waxaa laygu yidhi iskuulladooda iyo dadkooda maba loo dhigo taariikh. Ninku markuu nin weyne noqdo oo maktabadaha galo ha ogaado, laakiin da'dan uu korayo waa la idin burburiyey iyo waa la idin laayay, waa la idinka adkaaday, lama rabo inuu cuqdad ku koro. Waa nin isku kalsoon oo inuu wax iska celin karo oo rag yahay aaminsan waa inaad soo saartid. Laakiin nin isha hoos ka dhigaya oo waa dulmanahay oo dadka kale inay ka sarreeyaan u qaba aad soo saartid waa liidnimo. Soomaynaa garan. Labadaas dhinacaasi waa ceeb oo dadkiibaa morally kaa dhimanaya. Sidaa darteed waa in laga joojiyo ilmaha cuqdadan lagu akhrinayo. Reer hebel baa saa noo geli jiray, reer hebel baa waxaa nagu samayn jiray, reer hebel baa saa noo galay. Waxa waa in la mamnuuco. Ninkii laga maqlana waa in la garaaco oo tilaabo laga qaado ama la edbiyo ama la dhaho kaasi dadkuu niyad jabiyaaye inaga erye kharaabka ah. Ciidanka muslimiinta kutubta fiqiga waxaa ku yaal looma ogola ka ciidanka niyad jabiyo inuu raaco oo yidhaahdo waa nala ka xoog badan yahay, waa nala ka hub badan yahay, inagu tabar ma hayno, nimankaas waa niman bala ah, waa tiro badan yihiin, inagu waa yarnahay. Ka waxaa sheega mukhadil baa la dhahaayo fiqiga islaamiga. Ninka ciidanka madaxda u ah waxaa ku amran yahay kaa inuu ciidanka ka reebo. Looma ogola qofka ciidanka muslimka niyad jabinaya. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Soo maaha? Kuwa kale oo muhabiiinta loo bixiyana waa garanaysaa oo qur-aanka isaguna suura Tooba ay ka warrantay. Lama ogola kuwa inay ciidanka muslimka raacaan. Inagu marka dadkeenna niman caynkaa ku dhex faafinaya, saasaa la inoo galay, saas weeye, daas ku akhriyaya haddii la arko, waa in dadka laga dhex saaro, tilaabo laga qaado oo aan ummadda la moral jabin. Qodobka kalena waxa weeye, dadkan markaad qabyaaladay sidoo aad abaabushid, waxa u dambeeya oo natiijada ka dhalanaya waa maxay? Waa inay dagaal galaan. Markay dagaal galaan maxaa dhacaya? Dhimasho, qax, cayrow, naafo, mashaakil oo dhan baa dhacaya. In dadkii wanaagsanaa wax kuu baranayay ikhyaarta ahaa mooryaan bay noqonayaan. Waxaa ku xigaysa halkay awal qolo kale iska dhiciya islahaayeen inay iyagu iswada laayaan. Waayo waxaa faraha ka baxay diintii, waxaa meesha ka baxay akhlaaqdii, waxaa meesha ka baxay sharaftii iyo xushoodkii, waxaa meesha ka baxay dadnimadii, wax walba waa dhinteen. Ninbaa waxay yidhaahdeen raggii qabyaaladda aadka ugu dagaalamay ah oo Koox mooryaana gabar bay kufsadeen. Markaasay gabadhii yaa reer hebeley bay ku qaylisay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, na aniguma reer hebelnimadaadaan kuu diiday, waxaasaan kaa waxaysanayaae reer hebelnimadaadna anigu kugu haystaa. Ninkan markii hore reer hebel baa difaacaysaa baa lagu dagaalgeliyay, oo nin badal ah oo reerka difaacayuu ahaa. Reer hebelkii markay dhammaatay, wa axyaanan calaa bakrin akhiinaadii weeyaanoo reerkiibuu dil iyo dhac iyo kufsi kula soo noqday. Markaasaa la cabaadaya. Markuu reerka kala laynayey wuxuu ahaa nin geesiya oo raga oo ammaan leh, laakiin markuu adiga kugu soo noqday baad leedahay wuu xun yahay. War meesha laba mid aan qaadanno. Ninku marka uu inaga ina dilayo oo reerka dhexdiisa uu xoolaha ka dhacayo oo dilayo, gabdhaha ka kufsanayo, iyo markuu reer hebelka ku samaynayo, waa isku xugun diinta. Labadiiba waa dulmi, labadiiba waa ijraam. Inay wax isla xun yihiinna waa la fahmay, iyo inay isla fiican yihiin aan mid qaadano. Ee aniga markii la idilana way xuntaho, ninkii waa mooryaan, markuu reer hebel soo dilayana waa fiican yaho, waa badal. Arrintaa ma shaqayn karto, mana isqaban karto. Kulli qabaa'ilkii sharka abaabulay oo dagaalada abaabulay taasaa ku wada dhacday. Markii kii ay reer hebelkii lagu dila dhammaaday, iyagii baa isku wada dhuftay oo isku baaba'ay. Waxaana haddaad adigu faraha ka bixisid dadka, hadhow ma xukumi kartid, ma celin kartid. Nimankan qabqablayaashaah Soomaaliyeed oo qabaa'ilka abaabulay kursi bay rabeen, dadkii qabyaalad bay ku cabeeyeen in reer hebel laaya. Hadhow markuu is yidhi dowlad qabso, dee maba suuroobayso, mooryaankii dil iyo dhac buuba rabaa iyo kufsi. Dowladba uma soconba, adaa kursiga rabay, adaana waalay oo awal faraha ka baxshay. Asagii imise mooryaan oo qabqable abaa mooryaantuu abaabulay dib u dishay oo gacantoodii ku dhinteen. Ilahay bay u xisaabay. Marka waxaan leenahay nimayow, mushkilada labaad waxa weeye reerka cabbee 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 saa ugu wadid, dagaalay dad la gelayaan, hadhowna iyagaa islaynaya, nag bay isku noqonayaan. Waxaan u baahannaha waxaani waa shar maxdiye eh aynu la dirirno oo aynu ummadeenna ka tirtirno, oo nin walba naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadii iyo tolkii iyo deegaankiisa ha ku bilaabo. Qaraabo kale haddaad leedahay oo reer xudidkaa reer kale yahay oo reer abtigaa reer kale yahay, dadaal ku bix ilaa yaga xaq kugu leh. Wuxuu wax khayr leh oo hoosta lasoo gashada ma aha qabyaalad, waa wax xun oo aan kaa dhammaanayn. Oo midda kale waxaan aada u jeclaystaa inaan idin xusuusiyo, nin odaya bay nin murmeen anigoo meesha jooga, oo nin xanaaq badan buu ahaa. Markaasuu intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi, dad oo dhan reerkiinaan u nibcaha. Ninkii ay murmeen buu ku leeyahy. Waa la kala aamusiyey oo iska joognayoo muddo kadib bila ah bay haddana nin kala murmeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkiina, reerkiinaan dadkao dhan u nibca, qoladiina maaha ogey, waa qolo cusub. Anigu waa yaabay. Maalin horena ninbu wuxuu ku lahaa reerkiinaan u nibca, maantana nin qabiil kale abuu wuxuu ku yidhi reerkiinaan u nibca. Waa fakeray, war bisay tahay niyo. Mar dambe waxaan fahmay oo ii baxday, qabaa'ilku reer walba 10 qabiil bay u ciil qabaan, oo kuwana tolkood yihiin, kuwana qabaa'il kale yihiin. Ilaa dagaaladaas iyo cuqdadahaas markaas midka kacsan oo aloosan ba ugu daran. Ninka markaa kaa xanaajiya ama aad markaa isdilaysaan baad ugu neceb tahay. Kombyuutarka sooma isticmaashaan? Kombyuutarka sow faylal badan lama furi karo. Kee u kormaraya? Faylka u dambeeya, faylashii kaleo dhan sooma qarinayo. Waa xaqiiqadii intaas oo fayl oo cuqdad ah baa memoriga ugu kaydsan. Markuu ku dhufto midka u soo horeeya oo shaashada yimaada, kuwa kaleo dhan wuu qarinayaa. Colaaddii ree hebel iyo colaaddii ree hebel iyo colaaddii ree hebel oo dhan waa qarsoomaysaa. Maxaa muuqda oo meeshaa hor yaalla? Ii sheega. Kuwa markaas colaaddu idanka dhaxayso, ilaahuma ilma adeerta ahaadeen, kuwaasaa kuu muuqanaya. Kuwii hore oo dhan waad ilaawaysaa. Qisaska ay warin jireen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen intay reero la dirirayeen show dhalasho ahaan ka durugsan bay haddana kuwa isxiga islaayeen. Kuwii berigii hore ay dilayeen baa meeshii kuwa ah baa soo maray. Markaasay way qabteen, yaa tii ree hebel, shalay maxaa u imaan weydeen? Yacni hadda ku dili maayo oo qoladan xigtaa iga kaa daran waayo, laakiin haddaa maalinkii hore aan ree hebel laynayey aan ku heli lahaa, waa ku dili lahaa weeye. Marka wuxuu waa wax waali ah, 20 fayl Oo qaar ilma adeertaa yahay, oo qaar ilma adeer saddexaadka yahay, oo kun fayl oo cuqdadaa meesha kuugu jirta, adiga dhan qashin baa kaa buuxa. Hadba mid baa marka la furaya, oo nin baa ku imanaya, far buu kugu mudayaa, markaasuu fayl kugu furaya. Waxaan u baahanaa faylashaasoo dhan. Waryaa, maxaan ku dhufanaa faylashaas? Dhiliit ma dhahnaa? Faylasha cuqdada oo qabiilooyinka fogfog iyo kuwa tolkeena iyo kuwa qaraabada dhow ah oo aanu ciil qabno oo la ina yidhi kuwaasi waa xun yihiin. Anigu Soomaalida dhulkeeda gobol aanan marin ma jiro. Qabaa'il aad u badan baan la dhaqmay. Wararka qabaa'ilku kala wariyaan wallaahi waa been, 70% 80% been weeye. Oo waxaa loo dhaqmayaa, aniga reerkaygu 10 ceebood buu leeyahay, 10 ammaanoodna waa leeyahay. 10-kayagii ceebood oo aan lahayn waa inkirayaa, 10-kii ammaanood oo tolkay lahaana 40 kalaan ku darayaa. Waxaan ka dhigayaa reer shaxshax ah oo aan hal ceebana lahayn. Idinka reerkiinu 10 ceebood buu lahaa, 40 ceebood baa idinku darayaa, wasakh baan ka soo saarayaa reerkaa. 10 ammaanood baa lahaydeen, 10-kiina oo dhan waa tirtiraya, waa inkiraya. Waxaa odhanayaa waa niman wada ceeb ah oo 50 ceebood leh, hal khayr iyo ammaanana male. Reerka yaguna 50 ammaanood buu leeyahay, hal ceeba male. Saasaa loo dhaqmaa. Waxaan reer walba markaa u tagtid wax ka fiican lama arko. Qolo walba markaa la degtid oo la sheekaysatid oo la saaxiibtid wax ka fiican lama arko. Sheekadan reer walba reeraha ay isxigaan oo isqaqabtaan bay kugu dirayaan, ama sokeeye ha ahaadeen ama reero dhalasho ka durugsan ha noqdeen. Waa cilmiga qabyaaladay ka mid tahay oo xaqiiqada ah. Sax, qabaa'ilku way is yaqaanaan, reer hebel waa gacan adag yihiin, reer hebel waa aarsi, waxyaabahaas wax badan waa ka jiri karaan, laakiin kunka bele oo lagugu cabaynayo badankeedu been bay u badan yihiin, xaqiiqo wey. Ragga dhulka maray oo dadka arkay baana waxaa ila fahmaya oo ka warqaba. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan sheegay. Hal codsi ayaan ku khatimaya. Horta waa ka xumahayoo habeen hore waxaan joognay Buuhoodle. Waxaan aad u rabay meel waxay dhiseen meel kaabada oo dheer, markaasay beeba dusha ka saareen, waxay ku qoreen xusuuso xasuuqii Kalshaale bay ku qoreen. Waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay dayuuradda khayriyada Hargeysa la saaray baa lagu bareejaynayaa baa la yidhi. Waxaan rabay inaa idhaahdo, war ilma adeerayaalow, dadka cuqdad haynoo ka beerinine, ilma adeerayaalow bahalkaa ina ka burburiya. Masaajidkan muxaadaro ka jeediya moogta, Ilaahay qadarkii waa ilaawo. Dadka cuqdad haynaga gelinine waxaan weligeed Soomaali waysdilaysaye, khayrkaana la isaga daydaayo, xumaanta iyo cuqdad abuurka la isagama dayde ilma aryaalo bahalkaa inaga burburiyaan raba inaa idhahdo, waa ilaawo. Laakiin hadda hawadaan u marin doonaa insha Allah. Idinka waxaan codsigayga ah idinku socda reer Laascaanood. Anigu waxaan ka shaqeeyaa macaahidda diinta lagu barto. Marka rag halka fadhiya oo odayaala waxaan ka wada shaqaynaynay mashruuc kale oo la yidhahdaa mashruuca la yidhaahdo golaha walaalaynta bulshada iyo qabyaaladiidkan baanu ka shaqaynaynay. Waa mashruuc ummadda lagu walaalaynayo oo qabyaaladda lagu baabi'inayo. Muddaan wadnay magaalada, waan u malaynaya inaan marar kala duwan ka sheegnay. Marka mashruuca si aan uga qayb gallo qoladayadii macaahidda, golaha guud oo hay-adda Raabicatul Macaahid Sharciya baa la yidhaahdaa iyo maamulayaasha macaahidda kulli waxaa go'aan lagu gaaray qabaa'ilka lahayb sooca ee Soomaaliyeed oo golaha walaalaynta Cabdiqani guddoomiyihii hadda gobolkan waa noo joogaa Aw Daahir, kaambeynka guud oo walaalayntii qabyaalad baabi'inta farac ka mida weeye dadka dulmiga iyo cunaqabataynta iyo haybsooca sida looga baabi'in lahaa aan ka shaqayno. Qoladii macaahiddu markay intay shireen waxaa la yidhi dadkan si mushkiladda haysata loo xalliyo dadaallo badan oo kala nooc noocay u baahanta. Waxaa ka mid ah dadka diintooda in kor loo qaado, aqoontooda in kor loo qaado, noloshooda iyo dhaqaalahooda in kor loo qaado, moralkooda in la dhiso. Waxay kaloo u baahan tahay qabaa'ilku inay go'aamo ka soo saaraan arrintaas, oo dowladuhu ay go'aamo ka soo saaraan, oo arrintaa xataa dowladaha waxaanu qalqaalinaynaa in bajad gaara loo sameeyo. Somaliland hadda sooma oranayn gobollada bari intaasaa bajetka ugu jira, wax saas oo kale ah.
Qorshahaasoo kale in la alifo oo bajetka guud xataa maamuladu ay wax ugu daraan dadkaas si xaaladooda kor loogu qaado oo ay noqdaan dad diin ahaan meel sare jooga, aqoontii kale meel sare jooga, dhaqaal ahaan iyo nolol ahaan fiican, dhan walba laga soo dhiso oo loo tartamo dee hablahooda, oo hablaha Soomaalida kale ay inamadooda loo tartamo, oo ninkii helaa uu abaal ku qabo. Laakiin dad iska eber ah. Dhinaca kalena qawaaniin laga soo saara, qabaa'ilkuna qoraal ka soo saara. Kambeynkaasaan wadnay. Marka kambeynka talooyinkiisi waxaa ku jiray dadkan inay yihiin dad qabiilooyin la yaqaan ka dhashay iyo dad qabiilooyin la yaqaan la dhashay iyo dad inta dagaalagaloo laga adkaaday si loo gumeeyey iyo dad la yidhi bakti iyo waxbay maalin nin cunayo marka faraciisi oo dhan baa la go'doomiyey, iyo dad la garan waayo ama dibadda ka yimid ama gobollo kale ka soo qaxay oo markay garan waayeen ay dhaheen waa gun. Dad noocaasay dadkan u qaybqaybsamaa. Marka waxaanu wadnaa qabiil walba qabiilkii ka tirsanaa ha ka qaado go'doominta, qabiiladii la dhashayna ha ka qaadeen, inta yar oo soo hartayna Soomaali ha ka wada qaado hal mar. Qorshahaasna dhinac baan ka wadnaa annagu. Marka waxaan nidhi maxaan qaban karnaa haddaan bahda macaahidda nahay, Sheekh Cabdiqani? Annagu intaanaanu baanu idinku tabarucnay. Waxaanu nidhi macaahidda shareecada lagu barta ee dalka oo dhan ku yaal, dadkaas qofkii diinta baranaya lacag la'aan baa lagu barayaa, dugsi hoose ilaa dugsi sare baan kaga saaraynaa. Codsina waxaanu u diraynay xarumaha kale ee waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, in dadkaa waxbarasho lacag la'aana la siiyo. Oo waxaanu nidhi yaa mas-uuliyadda dadkan in dulmiga laga qaado ay saaran tahay? Waxaanu nidhi saddex qaybood weeyaanoo qaybta koowaad iyagay saaran tahay. Qofku isduusan isagu iska qaadin, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami, qofkaa iskaraamayn oo issharfin lama sharfi karo. Inay iyagu horta meesha iska qaadaan, iyagaa mas-uuliyadda koowaad leh. Midda labaadna waxaa la yidhi dadka calaaqaadka gaarkaa lale, qabaa'ilka ay ka dhasheen, qabaa'ilka ay la dhasheen, qabiil walba inta la deriska ah xaq derisnimay ku leeyihiin. Waxaan kaloo nidhi qabaa'ilka gaashaanbuurta la-ah oo hadda 4.5-ka la isugu baxshayna waa inay la gurmadaan, ilaa waa taxaalufkoodii. Waxaan kaloo nidhi Soomaalida inteeda kalena xil guud oo muslimnimo baa ka saaran ee ha la isugu tago, qololba dhinaceeda ha ka soo baxdo. Marka waxaan codsanaynaa reer Laascaanood in iskuulladiinna iyo jaamacadihiinna dadkaas inta macaahidda heshiiska horey nagula jiraan, laakiin malcaamadaha, iskuullada iyo jaamacadaha dadkaa in lacag la'aan wax lagu baro, kuwa idinla deriskaana inaad u halgantaan sidii dulmigaa looga qaadi lahaa. Codsigaasaa idiin soo gudbinaynaa. Weliba waxaan jeclaan lahayn inaad hormuud ku noqotaanoo Soomaali arrintaa ku hogaamisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idan barakeeyo dadka iyo dhulka iyo maalka iyo caafimaadka iyo ubadka iyo nabadda intaba. Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idiin hagaajiyo, shar oo dhanna Ilaahay idinka qaado. Idinka walaalo isjecel oo midooba oo iska khayrka isu kaashada oo sharka iska qabta oo horumar adduun iyo aakhiro isu kaashada Ilaahay idinka dhigo. Muslimka walaalihiina ee Soomaaliyeed iyo muslimka kaleba kuwa la walaalo ah oo la mid ah oo ay isku duuban yihiinna Ilaahay idinka dhigo. Khayrka kuwa looga daydo oo hormuuda Allah idinka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat.